Eedeysanaha sababta looga dhigaayo mar walba guddoomiye degme ama horjooge degme looga dhigaayo sababta ee tahay aan rabaa inaan sharaxo. Mudane guddoomiye, Bardaale wuxuu haayey 2009 ilaa 2013 uu haayey. Muddadii uu haayey dhibaatadii ugu badneed oo wuxuu u geystay reer Bardaale. Mudane guddoomiye, eedeysanahani wuxuu gubay oo dab qabadsiiyey tuulooyin oo dhan. Wuxuu barakiciyey dadweynihii tuulooyinkaas deganaayo oo barakiciyey xataa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani tuulo lagu magacaabo Toos Weyne, tuuladaas oo dhan dab uu qabadsiiyey, asaga amarkiisa dab lagu qabadsiiyey. 2013 ayna dhacay taariikhdaas, on the record waayo, waa la haayaa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani wuxuu weerar toosa ku qaaday jameeco la yidhaahdo reer Banaani, isagoo jameecadaasi u aaneynayo inay diideen fikirka khawaarijta. Eedeysanahani wuxuu isku dayey inuu khawaarijnimada ku qanciyo, waa diideen. Jameecadii oo dhan tuuladooda inuu gubo kana barakiciyo tuuladii ayuu go'aansaday, wuuna sameeyey sidii ilaa jameecadii ay ka soo horjeesatay ee la dagaalantay. Eedeysanahani wuxuu ku dadaalayay inuu jameecadaasi ama argixisada ku daro ama inuu la dagaalamo, barakiciyo ama laayo. Dad badanoo uu laayay eedeysanaha, hebel iyo hebel aan dhihi karno ayaa haynaa on the record ah. Eedeysanahan ayaa mas-uul ka ah tuulooyinoo dabad qabad siiyey. Nin la yidhaahda xataa Macalin Cabdiraxiin gurigiisuu ku gubay, noloshuu ku gubay, eedeysanahana ku gubayo. Mudane guddoomiye, waa la yaqaanaa, reer Berdaal oo dhan waa yaqaanaa ninkaas. Idris markii la yidhaahdo ninkii soo xasuusanaya sheekhi ee gubay. Waxa dhibaatadaas sameynaayo waa eedeysanahan, asagana mas-uulka ah, wuuna yaqaanaa Cabdixakiin Cabdiraxiim. Mudane guddoomiye, dhibaatadani markuu Bardaale ka geystay oo isagana uu reer Bardaale yahay, kooxda argixisada waa u bogeen. Markaas waxay u magacaabeen Diinsoor, Beedhabo, Shabeellaha Dhexe, ilaa laga dhiga maaliyad. Kadib hadda waxaaba loo wadayba waaliga guud ee waaliyooyinka, macnaha gobolladoo dhan ninka xukumi lahaa ayaaba laga dhigi rabaa argixisada. Intaas waxaa loo dallacsiinaya waxaa waa nin dadkiisa laayey, dadka kalena mudahayo. Eedeysanahani marka wuxuu ku soo caanbaxay reer Bardaale inuu dhibaateeyo. Inta hadda aan sheegayo dhan tuulooyin dhan oo saf ka maray wada gubay. Diinsoor markii la geeyey, labada dhinacoo ka xiray magaalada Diinsoor, waa tanaa, waa kooban tahay, dhinacyadiioo ka xiray, cunaqabateenoo saaray, wax alla wixii baabuuroo gala hal gubo leeyahay. Amarka lagu gubaayo baabuurtaas, dadka lagu dhibaateenaayo, ciidanka lagu abaabulaayo, eedeysanahana iskale. Mudan guddoomiye, xilkaani markii uu ka baxay waxaa loo magacaaba Baydhabo. Baydhabo ma argagixisaa haysta? Al-Shabaab ma haysto? Waa maya. Laakiin baadiyaha maadaama uu ku jiraa eedeysanaha, wax alla wixii magaalada Baydhabo soo galaayo, ama dhinaca Bardaal ha ka imaado ama dhinaca Buurhakaba ha ka imaado, inuu dhibaateeyo eedeysanaha jidka u galay. Guddoomiyaha horjoogaha waaliga wuxuu ku leeyahay degmada Baydhaba lii magacaabay, soo bax, maamulka degmada ee Baydhabo la wareeg ee imaw blokaas. Ma imaan kariyo. Wuxuu ku dhumanayaa baadiyaha, tuulooyinka oo ku dhumanaya. Ciidan kolonyo ah haddee meesha soo maraayaan ma geli kariyo jidka, laakiin dadka shacabka ah, ganacsiga miinaa la dhigaa, baabuurtii ku qarxaysa dadka shacabka ahaa. Waxa mas-uuliyaddaas qaadanaya, mudane guddoomiye, waa isaga. Marka aad tahay guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaha degmada Baydhabo, dhibaato kama dhacayso degmadaas adiga aadan la socon. Howlgal kama dhacayo degmadaas ilaa adiga aadan la socon. Eedeysanahani wax alla wixii ka dhacayay degmada Baydhabo ee jidgooyaha ahaata ama qaraxyo ahaayo, asagaa mas-uulka ahaa, mudan guddoomiye, asagaana awaamirteeda bixinayay. Wax kale uu walaaye uu ka yahay maba jirtaba. Degmadii dhexdeeda ma imaan karo, magaalada ma imaan karo. Tuuladaas wuxuu ugu dhex jiran waxaa waaya abaabulka ciidanka. Waa sideedaba maadaama aan guddoomiye ahay degmo, wuxuu ku doodayay inuu maamul keliya maamulka uu haayo. Maxay tahay hadda matalan markii uu haayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, markuu ahaa Shabeellaha Dhexe oo dhan dagaalaa ka wada socda, shaqada kale oo maamul bulshaha uu qabanayo maxay tahay? Ma jirto. Inuu abaabulo ciidankii dadkii uu sida aan maxkamadda hore u hor keennay. Shabeellaha Dhexe waxaa ka jirtay raaf, ciyaalkayda yar la raafaayo, argixisada ay raafaysay, waxayna ku daraysay dagaaladii ku daraayeen ciyaal yar yar ayagoo gaari saaran soddon soddon ah ciidamada amniga soo qabanayeen. Mudan guddoomiye.
Waxa barnaamijkaas abaabulka samaynayo eedeysanaana ka mas-uula. Xilligaas aan maxkamadda aan keenayno asana ka ahaaba guddoomiye. Abaabulkaasi waxa lahaa waa eedeysana, mudan guddoomiye. Guddoomiye gobol haddii uu leeyahay maamul keliya waaye, waxaa guddoomiye gobol Hiiraan ka ahaa Cali Jeyte. Cali Jeyte Hiiraan xoreyntii dagaaladii argixisada lagu looga saarayay gobolka Hiiraan horkacaya ciidanka iyo macawiisleydaba. So guddoomiye gobol waaye, maamul waaye, xafiis moo fadhiisanayo? Waa maya, asagaa horkacayo. Kanna si lamida gobolka Shabeellaha Dhexe argixisadaa u magacaabeen, asagaana horkacayo ciidanka argixisada. Mudan guddoomiye, waxba yeeso ku marsiyoon, qiraalkiisana waa ku caddaa. Mudan guddoomiye, shaqadaasi waa laga bedelay eedeysanaha, nin kalaa loo magacaabay oo Kaba Ku Tukada laleeyahay. Diiwaankay ku jirtaa. Kaba Ku Tukada hadda muxuu qabanaya marka asaga laga qaaday Shabeellaha Dhexe? Muxuu qabanaya? Ciidanka hogaaminaya asaga. Marka ciidan ma hogaaminaya maa laga yeelaa? Waa hogaaminaya, mudan guddoomiye, waa isqarinaya. Marka hadda maadaama maxkamaddii cadaaladdii uu hortaagan yahay, uu isqarinaya. Intaas maxkamadda la socoto. Mudan guddoomiye, hadda marka la soo qabanayana saraakiishii soo qabatay maxkamadda ay ka hor sheegeen wuxuu ahaa xisaabiyaha guud ee lacagaha baadda argixisada ay ka qaadaan gobollada Galgaduud iyo Mudug uu ahaa eedeysanahani. Isagoo shaqadaasi haayo ayaa eedeysanaha gacanta lagu dhigay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Mudan guddoomiye, eedeysanahani waxyaabaha kale ee baadhista uu ku sheegay waxaa ka mid ah in uu ka mid ahaa markuu guddoomiyaha gobolka ahaa golaha shuurada argixisada inuu ka mid ahaa. Sawirkani wuxuu caddeynayaa golihii shuurada argixisada oo kulansan waktigani ay kulmaayaan. Sidaa u jeedna ma aha maalin, ma aha, waa habeen mugdi ah, gudcura, haddii isha farta lagaa gelin lahaa la arkayn. Eedeysanaha xilligani waxay u kulmayaan waxaa waaye waxay iska ilaalinayaan droniska ciidanka dowladda ay iska ilaalinayaan. Eedeysanaha ayaa afkiisa ku sheegay oo baarista ku sheegay in xilliga la kulmaaye oo shuurada ay kulmaayaan argixisada horjoogayaashooda isaga uu ka mid yahay, saddex shuuro inuu ka qayb qaatay ayuu eedeysanaha sheegay. Xilli walba ay kulmaayaanna waxay kulmaayaan xilliyo habeena. Marka ay kulmaayaan nin walba wejigiisa iyo gafuurka uu xiran yahay. Nin walboo ka mida gaariya loo soo diraayaa argixisada. Wuxuu ku sheegay baarista in gaari loo soo diraayo magaalada lagu soo wareejinaayo, kadib la keenayo meesha si aysan isku aqoonsanna wejiyadu ay u wada xiran yihiin. Xilli madow ah oo mugdi ah, gudcur ah oo aan lais arkayn, dadka gafuurka u wada duuban yihiin ayay waxay ku shiraayaan meelay ku wada shiraayaan duurka ah, waxayna uga shiraayaan sida dadka loo dhibaateynayo. Meeshaas miyaa maamul iyo arrimo bulsho iyo dad wanaajis laga haaya? Waa maya, guddoomiye. Dhibaato in ay ku jiraan argixisada waxaa caddaynaysa xilliga ay kulmayaan, waktiga ay kulmayaan, qaabka ay u kulmayaan, cabsida ku jirto. Maxaa kalifay? Dhibaatay ka shaqaynayaan dadka. Haddii dhibaato ay ka shaqaynayaanna sidaas cabsi ugu jiraan, mudan guddoomiye. Haddaba mudan guddoomiye, soo qabashada eedeysanaha waxaa la soo qabtay ayadoo loo wado waaliga guud ee wilaayooyinka, macnaha gobolladoo dhan ninkay hoos imaan lahaayeen ay tahay. Macnaha dhibaatadii uu argixisada ka geysanayay min degmadiisa ilaa iyo hadda ayaa loo dalacsiin rabay. Waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha saldhigga booliiska degmada ee Dhuusamareeb.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.